Layna gumaystaa, yaa ina gumaystaa dalka? Intaas 10 sana madaxweyne ka ahayd. Maanta gobolka Awdal ka bilow shaqaalaha ilaa guddoomiyaha maamulka, kulli waa wada Gadabursi. Ma innagaa isgumaysanayna markaa? Dhoylaawayaashani dhololaya dhifayska ku kala jiraa waa kii i dhalay iyo kii aan dhalay iyo kaan u dhaxay iyo kay dhabnimo hooyaday dhasho dagaalka dhexdooda mari. Aniga waa dhabarjabkayga. Waar hoy ragow dhalanteed huwane, kuwan dhaawacmay dhibtu gaadhay iyo kii dhintaaba waa aniga, kii dhintaaba waa adiga, kii dhintaaba waa innaga. Gadabursi waa Somaliland. Somaliland baa wax la leenahay. Dhowr iyo 10 sanaan madaxweyne ka ahayn, intaasoo sano madaxweyne ku-xigeen baan ka ahayn. Waa dalkii aan inagu dhisannay. Saylac waad arkayseen oo maanta si fiican baa loogu wada dalbaadegay. Inta kale waad arkayseen, gaadiidkii wuu isku socdaa, jidkii waa kaa la iclaamiyey in muxuu ahaa la dhisayo. Waxaasoo dhan maxay ku imanayaan? Nabadda. Taasi waa fariin guud. Burco maalintii 91-kii fariintii ugu horreysay ee la diro, iyagoo iyagu u kala taagan laba qaybood oo ay qolana leedahay federal baan rabnaa, qolana ay leedahay maya ee goonisku taag baan rabnaa. Riwaayaddii aan gey annagu aan geynay gobolka Awdal aan ka tegnay ayaa lagu furay. Riwaayadda magaceega waxaa la odhan jiray "Shani hayga maqnaatee laba hay maqashiin".
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Markoobaad hadda garabkayga waxaa fadhiya islamarkaana igu soo booqday stuudiyaha warbaahinta Cishqi TV ee magaalada Boorama Abwaan Maxamed Cismaan Maxabe, Abwaan Maxamed Dheere, oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, gaar ahaan abwaanada Somaliland. Marka hore waan ku soo dhaweynayaa abwaane. Saaka waad isoo booqatay, fariintaad bulshada la wadaagaysaa maxay tahay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Adeer, marka hore Cishqi TV waad mahadsantihiin. Halkan waxaan u imid waa fariimo koob kooban oo dhammaantood ka hadlaya dhibaatada iyo waxyaalaha maanta ka socda dalkeenna guud ahaan, gaar ahaana gobolkeenna, oo aan jecelahay fariintaasi inay gudubto oo ay bulshadeenna guud ahaan gaadho oo ciddii ay soo gaadhaba ay fariintaasi socodsiiso. Cishqi TV waxa weeye adeer, 18-kii May barnaamijkii muxuu ahaa, horta Ilaah baa mahad iska leh si nabadgelyo ah inooga dhammeeyey 18-kii May inayna dhaafto iyadoo aan wax dhibi haba yaraatee dhicin. Waxaa halkaa barnaamijka muxuu ahaa 18-ka May anigu abwaan ahaan waxaan kaga qayb galay muxuu ahaa heeso iyo gabayo aan ku tirtirsiinayo dadkayga, aan wax ugu sheegayo kuwa qaldan, aan ku waaninayo kuwa muxuu ahaa sida qaldan wax loogu sheegay ee jecel inay wax kharibaan. Barnaamijkaa waxaa ku jiray hees aan ugu talagalay mustaqbal ilaa mustaqbal inuu socdo. Heeskaasi waa hees ka sheekaynaya dhibaatada maanta taalla in ay tahay kugu dhimay oo kaa dhimay. Halkaa maanta waxa weeye dadka galbeed ku dagaalamaya iyo kuwa bari ku dagaalamayaba fariintaasi way u socotaa. Waa dad isdhalay, waa dad wada dhashay, waa abti iyo adeer, waa abti iyo muxuu ahaa ina abti, waa edo iyo habaryar, waa dad ilaa ka awow ka awow isdhalay oo weligoodba soo wada noolaa. Wax laynagu soo dhex tuuray oo la doonayo ummaddaasi waxa badatay sida badan. Galbeedku waa dal waa dhul degan, waa dhul nabadeed, waa meel aqooneed, waa meel yacni iyaa dadka ku badato. Waxa layna soo dhex geliyey in nabadgelyadaasi iyo deganaanshaha iyo quruxda laynoogu bedelo burbur iyo baaba iyo in dadkii isdhalay ay dhulka ku kala kacaan. Waxaan leeyahay heeskaa haddii aan soo qadimo in yaroo ka mid ah, habluhu waxay leeyihiin ay ku heesayaan: "Dhoylaawayaashani dhololaya dhifayska ku kala jiraa waa kii i dhalay iyo kii aan dhalay iyo kaan u dhaxay iyo kay dhabnimo hooyaday dhasho dagaalka dhexdooda mari. Aniga waa dhabarjabkayga. Waar hoy ragow dhalanteed huwane, kuwan dhaawacmay dhibtu gaadhay iyo kii dhintaaba waa aniga, kii dhintaaba waa adiga."
Kii dhintaaba waa innaga, wuxuba waa intaa. Xaggaa hadday wax ka dhacaan oo geeri ka timaado, xagganaa laga ooyaya. Xaggan hadday wax ka dhacaanna, xaggaasaa laga ooyaya. Sababtoo ah waa dad Ilaahay wada dhalashada mooji si kama waxba inaga si noqdee, dad isdhalay oo isku dhex beermay oo aan dheef dhibta dheefta iyo dhib aan weligood isku yeelan ayaa maanta halkaa la gaadhsiiyey. Waxaad arkaysaan maanta wixii uu soo baaba'aya, insha Allah. Saylac waad arkayseen oo maanta si fiican baa loogu wada dalbaadegay. Inta kale waad arkayseen, gaadiidkii wuu isku socdaa, jidkii waa kaa la iclaamiyey in muxuu ahaa la dhisayo. Waxaasoo dhan maxay ku imanayaan? Nabadda. Taasi waa fariin guud. Waxaan leeyahay Gadabuursi, waxaan leeyahay laba arrimood baa isku kay qaban laha: jacayl iyo nacayb isku meela. Gadabuursi wuxuu jecel yahay magaalada Boorama, waayo waxa ku caddaynaysa meel kasta oo qofku ku dhasho, kolka uu muxuu ahaa la yidhaahdo halkeed waraaq laga qorayo ama shaqa uu la siinayo ama waraaqa sharci kale uu doonayo, marka la yidhahdo xaggeed ku dhalatay, Booramaan ku dhashuu leeyahay. Lughayo sheegan maayo, Saylac sheegan maayo, Jigjiga sheegan maayo, Lafaciise sheegan maayo, Booramaan ku dhashuu leeyahay. Taasi waxay ku muujinaysaa jacayl Boorama uu jecel yahay. Haddana maxaa yimid? Nacayb ah Boorama in quruxdeeda iyo dhismaheega iyo horumarkeega la naco. Kii shalay sidaa u jeclaa inuu nacbo, maanta jeclaysto in Boorama baaba'do, inay Boorama rogmato, in lagu kala guuro. Ma garanay xaguu socdaa, xaguu tegayaa horta. Hadduu Boorama kolkaad gurigaaga baabiiso, xaggeed u baxaysaa, xaggeed u socotaa? War waxaan leeyahay arrintaasi nimanka muxuu aha dibadaha jooga, nimanka dibadaha jooga ee waxyaalaha iyagu ka faa'iidaysanaya mooy, dee faa'iidada ku jirta mama garanayo. Boorama soo burburi, faa'iidada isagoo ka helayo dee horta ma garanayaba, laakiin isagaa garanaya. Waxaan leeyahay war Ilaahay ka cabsada, war dhallinyarada aad balaayada ku shubaysaan. Boorama waxay u baahan tahay dowlad Maraykan iyo Ingiriisiya laga soo waarido oo aanaan garanayn meelay ku socoto. Muxuu uma baahna. Waxay u baahan tahay horumar, waxay u baahan tahay warshado, waxay u baahan tahay dhallinyaradu waxyaalo horumarka dhallinyarada muxuu wax u tara. Boorama, gobolka Awdal intoo la qaado Kisma muxuu ahaa la geyn maayo Jawhar iyo Xamar dhexdooda ma la geynayaa? Waa maya. Gobolka Awdal halkii Ilaahay dhigu yaallaa, ciddii wax leedahaa buu la leeyahay. Waxaa la yidhi oodi ab ka dhow. Soomaalidu waxa weeye inta oodi wada xagatay iyagaa wax isku ah. Gadabursi waa Somaliland, Somaliland baa wax la leenahay. Dhowr iyo toban sanaan madaxweyne ka ahayn, intaasoo sano madaxweyne ku-xigeen baan ka ahayn. Waa dalkii aan inagu dhisannay. Burco maalintii 91-kii fariintii ugu horreysay ee la diro, iyagoo iyagu u kala taagan laba qaybood oo ay qolana leedahay federal baan rabnaa, qolana ay leedahay maya ee goonisutaag baan rabnaa. Riwaayaddii aan gey annagu aan geynay gobolka Awdal aan ka tegnay ayaa lagu furay. Riwaayadda magaceega waxaa la odhan jiray "Shani hayga maqnaatee laba hay maqashiin". Kolkaan riwaayaddaa aan bilownay, sacabkii dhacay iyo rasaastii dhacday, wixii dadkii maalintaa goobjoogga u ahaa unbaa garanaya. Dadkii maalintaa joogay maanta wax yar baa ka jooga, Allahum naxariisto. Intii badani way dhimatay. Maanta intaan garanayo Sheekh Cabdilaahi, Ilaahay muxuu ahaa caafimaadka u siyaadiyey, Cabdiraxmaan Aw Cali iyo Cabdilaahi Dheere, kolley saddexdaasaan garanaya maanta dadkii halkaa joogay. Intii kale Allah u naxariisto, inta noolla Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo. Waxaan leeyahay waar dhalinyaro.
Intaanad riwaayadda ka bixin, bal riwaayadda ujeeddada ay salka ku haysay maxay ahayd?
Riwaayaddaasi waxay ahayd waa lanoo sida ay maskaxdu, yacni iyaga wixii ku jiray dareenkoogii ayaan ka turjumnay. Dhowr habeen baan meesha joogno, waxaan xuuraanay halkay ujeeddadooda, halkay u jecel yihiin iyagu. Waxay ahayd shani hayga maqnaatee laba hay maqashiin. Nuxurku shantii Soomaaliyeed ha iska maqnaatee, labadii isku tegay ee muxuu ahaa Soomaaliya noqday, labadii hay maqashiin bay ahayd. Waxaan kelmad baa jirto, waxaan ku soo gunaanay: waxaan daacad haynina dib unbuu ka xumaan. Ya hadday doon mujaahid ninkii la dooday.
Dembi buu galayaayo jeel baa loo dirayaa. Hadday doodiinu noqoto dan wadaag noqon mayno, dib baa loo kala guuri. Waxaan daacada hayna dib unbuu ka xumaan baan kusoo geyni. Calaa kulli xaal, bini aadmigu waxuu kala taban karaa. Qofka aad wax la leedun baad wax ka taban kartaa, laakiin qof aanad waxba lalahayn wax kama kaba taban kartid. Tabashadeenna innaga oo nabada oo dalkeennu nabad yahay oo deegaankeennu nabad yahay ayaan raadin karnaa. Laakiin inaan dhallinyaro ah oo yidhi aabbahay iyo adeerkay iyo suldaankayga iyo caaqilkayga iyo siyaasigaygu waxba ma garanayaan, ee waxa weeyaan bal horta waxba intaan doonan halkan horta Boorama ila burburiya, waa nasiib darro, aad u nasiib daran weeye. Waxaan jecelahay inaan halkan ku soo koobo sheeko gaaban. Sheekadaasi waxaa la yidhaahdaa "Way ku hoos martee habkaa ma ahayn, way ku hoos martee habkaa ma ahayn." Anigu waxaan sameeyey barnaamijyo badan oo wacyigelina oo dardaarana oo aan dhallinyarada leeyahay maanta aan ku wacyigelinayo, ku tirtirsinayo in badan. Waxaa ka mid ahaa barnaamijka waxay ahayd "Dadku maaha kii shalay, bakhayl damac yaqaanaa marka uu dan leeyahay daasadaha u tumi jiray. Dadku maaha kii shalay, sir dabool ku xidhan iyo beenta lagu dabari jiray een diiday odhan jirin." Waxaan erayadaa u lahaa, waxa maanta soo baxday dhallinyaro aqoon iyo waayo aragnimo isku darsatay. Sababtoo ah waagii hore waayo aragnimadu waxay ahayd ninku inuu dhul badan baro, inuu in badan jiro, laakiin iminka waayo aragnimadu waxay noqotay muddo kooban wax lagu koobi karo oo meel walba la ogaan karo. Adduunyadii way isku furantay, waa hal magaalo, meel walba waxaa ka jira daqiiqad lagu ogaan karo. Marka waayo aragnimo iyo aqoon baa u korodho wixii ama hadday aqoon-yahan ahaayeen iyo hadday odayaal ahaayeenba, dadkii hore waa laydinka fiicnaanayaabay ahayd arrintaydu. Laakiin waa loo darsanayaa dadkii hore. Dee nasiib darray noqotay in loo darsado odayaashii hore iyo maaragtay dadkii halkan ina soo gaadhsiiyey ee muxuu aha nabadgelyadeenna iyo dhismeenna halkan soo gaadhsiiyey maanta in loo darsado oo la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel yaa maqan, waa nasiib darro. Waxaa la yidhi nin jooga muxuu nin maqan tabistiisu waa nin jooga ceebtiisa. Sababtoo ah marka la yidhaahdo maanta odayaashii dhintay Allah u naxariisto, waxa meesha la leeyahay wax ka dambeeyey ma jiro. Taasina waa doqoniimo, waa liitinimo. Sheekadaasi waxay leedahay, hooyaa waxay lahayd inan laga roonaa oo iska yar caqli yar. Hooyada hooya baa la yidhi inankeyga curad muxuu ahaa daacaquluna ma ogolee. Subax walba inankaa waxay ku waaninaysay, "Hooyo, qalqaali noqo oo wax iska celi. Hooyo, qalqaali noqo." Sumad waa la qalqaaliyaa, waxbaa la burburiyaa, dadka raggana waa la iska celiyaa. Intaasay uga dhigtay cashar. Arrintii way ku maaxday inankii. Ninkii waxaa laga roonaha ahaa maalintii dambuu fikiray, waatan hooyadaa maalin walba kule qalqaaliyo ragga iska celi, waxna burburiye, halkeed ka bilowdaayoo gurigiisii buu ka bilaabay. Gurigii hooyadii buu ka bilaabay. Wuxuu qaatay biro, alla wixii guriga yaalay buu digaandigaha ka dhigaya. Islaantiiba arag soo baxayso, qaylinayso, bugtii markay maqasho, markaasi gurigii oo wada gabigiisiiba, hadday maacuun tahay, hadday sariir tahay, dhulka wada yaalla ayay arkaysaa. Way qaylinaysaa, "War waa la ba'ayay, jabay, war maxaa guriga sidaan, maxaad gurigoo burburisay?" Halkay wax kale ka sugaysay wuxuu leeyahay, "Hooyo, waan qalqaaliyayaa oo waxbaan iska celinayaa." Markaasay la gurigiina lagu qalqaaliyaa, mooyadaabaa gurigeegi iyo gurigii aabbahabaa lagu qalqaaliyaa, warma gurigiinaa la buriye. Calaacalkii iyo odaygii maqlayaa. Odaygii oo macawis qura sita ayaa soo baxaya. Markuu meesha soo gala wuxuu arka wixii oo isla dul yaalla. Markaasuu wuxuu leey, "Naa, maxaa dhacay?" Markaasuu le, "Malaaya ku dhacday, sidaasuu sameeyey, gurigii wuu burburiyey, waxa weeye waa kaa guriga aad arkayso baabah buu ka dhigay." Markaasuu arkaya odaygii oo sii jeeda, xagga dambe intuu uga wareego iyadoo odaygii cerkaa ula marayaayo madaxuu dhulka ugu dhifanaya. Jug tii horeba ka daran. Odaygii waa kan lugta iyo gacantaba ka jabay. Islaantii waa taa qaylo, "War maabahabaa dilaysaa? War maxaad odayga ku dishay? War maaba wata baaye calaalaysaa, war maxaad abowd?" Markaasuu le, "Hooyo, waan qalqaaliyayo, raggaan iska celinayay beele."
Hooyo waan qalqaaliyayo, raggaan iska celinay. War ma aabbaha baa la iska celshaa? War ragga kalea la iska celiyaa? Ma aabbaha baa la iska celiyaa? Islaantii halkii bay calaal ka bilowday. Waxay tidhi, hooyo way ku hoos martaye, habkaa ma ahayn habkii aan wax kuu dardaarayay, sidaa ma ahayn. Marka waxaa leedahay dhallinyarada, waar wixii aan idinku dardaarin mayno een idin lahaa hore u socda oo kuwii hore ka fiicnaada oo ka tallaabo fiicnaada oo ka waxqabad fiicnaada, dee waxay ahayd ma ahayn Boorama burburiya. Marka waxaa islaantaa inankeyga uu ku waanisay qalqaali oo ragga iska celi, guriga waxna burburi, wixii ay ku tallaabsadeen baad ku tallaabsanaysaan. Waxaan idin leeyahay, war meel kale arrintaasi waa laydinku gartay, dadku maanta wuu idin ogaaday, bulshadu idinma sacabtumayso, meel kastoo laysku arkaba waa laydinku qabanaya. Waxa weeye in badan baa waxay la badiseen, waa layna gumaystaa, yaa ina gumaystaa dalka intaas 10 sana madaxweyne ka ahayd. Maanta gobolka Awdal ka bilow shaqaalaha ilaa guddoomiyaha maamulka kulli waa wada Gadabursi. Ma innagaa isgumaysanayna markaa? Ma Cabdirashiid iyo gudoomiyaha barasaabka iyo guddoomiyaha maamulka degmada may kuwaas ayna gumaysanaya? Ma innagaa isgumaysana? Marka waxa weeye waxay meeshaa ka maqan gunnimadu waxay tahayba inaan dadkeennii garanayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay, war nimankaa dibadow ee waxyeelada noo soo waaridayow, Ilaahay ka cabsada, dalkiinna iyo dadkiinnana u tudha. Kuwa magaalada maaragtay dadku loogu dhiibayo intoo waxoogaa yar $10 loo dhiibo laleeyahay magaaladiina burburiyowna, caqliyeysta. Haddii ay sidaa noqon weydo, dowlad iyo dadba maanta dhinac baa laydinka yahay ee ogaada.
Daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Abwaan Maxamed Deere oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu baaq u dirayey guud ahaanba bulshada kala duwan ee gobollada Awdal iyo Salal, islamarkaana waxa uu ugu baaqayaa nabadda iyo wadajirka iyo midnimada in meel kaliya looga soo wada jeesto. Ilaahay baa mahad oo dhan iskale. Warbaahinta Cishqi TV, magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal.